Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Luulyo sanadka 2025. Barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay, hadday tahay xaaladda Gaza iyo sidoo kale arrimaha waddanka Iiraan. Haddaba wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in fiidkii caawa gantaalo laga soo riganay Gaza, lagu soo weeraray dhulka Yuhuudda ay degan tahay ee duleedka Gaza. Haddaba khasaare maxaa ka dhashay? Ciidanka Israa'iil maxay ka yidhaahdeen weerarkaas? Iyadoo maanta, sidaad ogtihiin, dhowr weerar oo kala duwan ciidanka Israa'iil lagu qararamsaday gudaha magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin soo gudbin doonaa goordhow. War soo dhacay wuxuu sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyaduna inay fariin digniin xambaarsan u dirtay Iiraan. Haddaba warkaasi isaguna waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayona waxay tahay Iiraan oo la sheegayo maraakiibteeda dagaalka inay ku howlan yihiin miinooyin la sheegay inay doonayaan inay ku xabaalaan ba meesha la yidhaahdo Hormus, Mandiq Hormus, meesha la yidhaahdo, meesha biyo mareenka oo maaragtay badda Hormus, inay miinooyin ku xabaali doonaan. Warbixin la yaab leh iyo cabsi soo food saartay maraakiibta halkaas, iyadoo laga baqayo dagaaladii mar kale dib inay u qarxaan Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba wararkaas waa kuwii ugu waaweynaa ee hadda soo dhacay. Inta aan ku jirno wixii cusub oo soo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenna habeennimo, habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, Iiraan oo miinooyin doonaysa inay geliso badda la yidhaahdo Hormus oo markaa marinbiyood ah halis badan ayaa warkeeda noo soo socdaa. Laakiin marka hore waxaynu ka hadlaynaa Gaza iyo xaaladaheeda oo warar kala duwan ay iska soo tarayaan. Haddaba intaynaan xaaladda iyo dagaalada u gudbin, marka hore wafdi Israa'iil ah oo ku sugan Washington ayaa wada hadallo waxay la lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka, iyagoo kala hadlayay arrimo muhiima oo ay ugu horreyso Gaza sidii xabad joojin looga gaari lahaa. Haddaba Maraykanku waxay u sheegeen Israa'iil haddiinan iyadu tanaasul samayn in wax la dhaqaajin kara aynas jirin. Xamaasna la ogyahay meeshay joogto, Israa'iilna haddii iyadu aysan tanaasul samayn, haddaba xaalku marka inaan waxba dhaqaaqi karin. Saa darteed in Maraykanku ay ka doonayaan dhanka Israa'iilna tanaasulaad inay sameeyaan, dhanka Xamaasna iyaguna ay sameeyaan. Marka Xamaas waxaa loo dirayaa Masaarida iyo Qatar, laakiin nimanka Israa'iiliyiinta sidaasaa loo sheegay. Marka hadda war goordhow soo baxay wuxuu leeyahay, annagu haddaan Israa'iil nahay tanaasulaad diyaaraan u nahay, uu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso joornaalka la yidhaahdo Financial Times ayaa wuxuu qorayaa wasiirka la yidhaahdo Dermer Wuxuu muujiyey sida ay Israa'iil diyaar ugu tahay inay tanaasulaad samayso. Joornaalka la yidhaahdo Financial Times ayaa wuxuu leeyahay warbixin dhanka Maraykanka laga helayo, wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Ron Dermer, in uu markaa muujinayo Israa'iil inay tanaasulayso oo markaa qodobada qaar ay ka keenayso tanaasul, sida ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Dermer wuxuu sheegay in markaa ay diyaar u yihiin in markaasi ay hawshaa qayb weyn ka qaataan. Dhanka kale, Dermer wuxuu sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay in laga wada hadlo qaabka loo qaybinayo raashinka gudaha Gaza sidii loo gelin lahaa, oo qaabka hadda iyadoo ay wax u qaybinayso cabasho badan ay ka joogto. Marka isagu marka waxaa leeyahay labadaa arrin ayaa laga yaabaa uu leeyahy inaynu ka tanaasulno. Ka bixitaanka meelo waxaa jiray Israa'iil ay ku dheganayd oo ay lahayd meelaha ma ka baxayno. Marka inkastoo uusan si aada loo faahfaahin, laakiin ka bixitaankaas oo kale tanaasul waa ka samaynaynaa, iyo qaabka raashinka loo qaybinayo iyaduna tanaasul waa ka samaynaynaa. Raashinka hadda hal meel soo doonta, ninkii rabaa imaada, ninkii rabayaa imaanin, maalin walba dad ay ku laayaan, saasay wax ku sameeyaan. Laakiin hadda tanaasulkaas waxaa loo qaatay in gargaarka sidii hore loo gelin doono haddiiba heshiis la gaaro oo wax laysku afgarto. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin kuwa soo kordhay. Dhanka Xamaas weli wax akhbaar ah oo ka soo kordhay lama hayo, aan ahayn daraasada ku samaynaynaa waxa kan waxay yihiin. Haddaba marka dhowr qof oo arrintaa tacliiqiyey oo wax laga weydiiyey ayaa waxay yidhaahdeen qaabka wax loo wado qaab waa laysgaadayaa, yidhahdeen, gaadmaa ku jirta, Xamaasna way dareensan tahay. Maraykanku wuxuu leeyahay 60 maalmood ayaa xabad joojin la sameynayaa, maxaabiista qaaraa daynaysiin, kuwa dhintayna qaaraa dhiibaysiin. 60-ka maalmood gudahood ayaa waxaa lagu dhammaynayaa heshiis guud sida loo gaari lahaa. Marka Maraykanku xataa wuu sii kordhin karaa 60-kaas, laakiin iyagu mar walba maxaabiistu waa laga qaadanaya. Bilowgii horeba way dhiibayaan, toddobaadka ugu horreeyaba maxaabiista xayuubay waay, inta kale hadhow aday ku taallaa. Marka ma fahmaysaa? Marka waxay leeyihiin meeshaa marka gaadmaa ku jirta. Israa'iilna waa la yaqaanaa, dhowr mara heshiisya ka baxday oo ay tiri saan marka horaa la sameeyo, kadib saan. Marka cid aaminaysa ma jirto, laysma aaminayo. Marka Maraykankii iyo marka iyo Masaaridii iyo Qatar iyo kulli arrinkan marka waxaa leeyahay cabsi weynaa laga qabaa oo ah haddii xabad joojintii maxaabiistii la dhiibo in haddana Israa'iil ay waxay rabta iska sameynayso, sababtoo waxaa la ogyahay niman wasiirada ku jira oo leh wax heshiisoo la qaadan kara maleh, dagaalku way suu soconaa, waxooda maba qarsanayaanba. Marka meeshaa marka waxaa leeyahay Xamaas way dareensan tahay arrinkaano, wax badan ma ka socon doonaan aan leeyahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Maanta barnaamijkaygii galabka dagaalo dhacay iyo nimankiioo si xun loogu laayay iyo wixii aan ka sheekeynay. Caawa fiidkii ayaa waxaa leeyahay gantaalo waxay ka soo dhaceen Gaza, waxaana lagu weeraray goobaha Yuhuuddu degan tahay ee Gaza dariska la ah. Halkaasaa nagta laga saaray. Marka siiriga digniinta isqabsaday eeriyadaasoo dhan, waxa kala ordaaya godadka hallagalada lagu hayo waa la yaaba. Ma aha Xuuti, ma aha Iiraan, Gaza weli tuuraysa gantaalo. Waxyaabaha Israa'iiliyiinta ka yaabiya ka mid tahay nimankaasay u aamusayin, hal maray gantaalo iska soo bilaabayna ku leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekadaas, Saraya al Qudus waxay sheegtay inay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Sderot iyagoo ku garaacay sawaariikh. Jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Sderot oo ku dhow Gaza iyagoo isticmaalay sawaariikh. Nagtaa ka saarneen dheh, gantaalaan ku garaacnay magaalada Sideroodku. Marka waa meel u dhow Gazaday u dhowdahay, dhankaa Casqalaan iyo dhulkaasay xigtaayo. Marka halkaasaa marka weerar ku qaadna yidhahdeen. Marka lama ogaa karo khasaaraha, laakiin siiriga digniinta waxaa dhan warbaahintooda way ka hadlayaan. Haddaba goor dhowaa marka ciidamadu Israa'iil waxay soo saareen war ku saabsan weerarkaas. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa laga hortegay laba gantaal oo dhanka Gaza, deegaanka Qulaaf Gaza la yidhaahdo soo aaday. Gantaalaha baalkii siiriga digniinta ayaa isaguna waxaa laga maqlay deegaanadaasoo dhan. Haddaba Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laga hortegay laba gantaal oo lagu soo riday deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegay in siiriga digniinta deegaanadaas aada looga maqlay, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Sidirood iyo Avim oo Gaza ku dhow, in markaa siiriga digniinta aada looga maqlay. Nimankaa marka waxay leeyihiin askartii laba gantaalaa qabanay, laakiin dadka goobjoogayaasha waxay leeyihiin gantaaladu 4 ilaa 6 ay ahaayeen meelahaas. Labaa la qabtay, intii kale aaway? Waa xaroodeen. Warkooda ma haysaa? Maya. Adi ma aragtay? Ani ma arkin. Sheekadii adi ma aragtay, ani ma arkinaa ka socota beesha. Marka Israa'iil waxeeda wax laga ogaan karaa arrinkaas ma jiraa la leeyahay. Waaya, qodobadaasaa marka ugu waaweynaa Gaza wararkeedii. Wixii kaloo warar ahna barnaamijyadaydii hore ayaa kala socon doontaan. Wixii warara soo kordhana waa arki doonaa. Haddaba marka Iiraan ayaa warar cusub ka yimaadeen. Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa goordhow war soo saartay. Waxay leedahay warkii maanta soo baxay ee madaxweynuhu inuu saxiixay Iiraan in la hakiyey wada shaqayntii ka dhexaysay Iiraan iyo hay-adda atomiga adduunka oo Midowda Yurub ay cambaareeyeen oo waxa dhan laga hadlayay, ayaa hadda Maraykanku wuxuu yidhi arrinkaa waa qalad, wax la aqbali kara maaha. Iiraan waa inay ka laabataa hay-adda la shaqaysa. Alaabtiyaa la bilaabay handadaadaas. Marka Iiraan waxay qorta ma ah. Nimankan waxay yidhaahdeen khiyaano socotay ahaayeen nimanka ka mas-uulka ahaa in meeshan la duqeeyo, la dhibaateeyo oo waxa dhan oo maaragtay habkana lagu soo weeraray ka shaqeeyey waayo. Iiraan marka waxay taagan tahay nimankaa maba la shaqaynaynaba. Marka Maraykankii marka uu handadayaa wuxuu leeyahay nimankaa wada shaqayntoodii waa inaad soo celisaa, sida hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ka muuqata. Marka raalli kama nihinay leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa war la yaab leh oo goordhow soo baxay oo laleeyahay maraakiibta Iiraan waxay ku howlan yihiin inay miinooyin geliyaan biyo mareynka la yidhaahdo Hormus, kaasoo khatar weyn ay ku iman kartaa leeyahay marka ugu horreyso dagaal qarxaba maraakiib badanaa qarxi doonta. Haddaba sheekada cajiibkaa qaybta dambaa ku faahfaahinayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba waxaynu maraynaa gabagabada iyo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaa la leeyahay nimankii ciidanka badda Iiraan ayaa dhaqdhaqaaq xoog leh waxay ka wadaan badda la yidhaahdo Hormus, oo ah meel ay maraakiibtu maraan oo markaa Khaliijka iyo dhulkan iyo wixii ka yimid oo dhan ay maraan, shidaalka adduunka meesha ugu badan uu marana ay tahay. Haddaba marka jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow qortay warbixintan. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq Iiraan oo wax ay ku miinaynayso meesha la yidhaahdo Hormus ayaa socda. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay raadinayaan khiyaaraad ama doorashooyin ay ku samaynayaan qaabka iyo meelaha ay miinada gelinayaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno dhinaca Maraykanka laga helay oo sirdoona ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay qaaday bishii hadda dhammaatay ee Juun, maraakiibteedu ay qaadeen miinooyin fara badan oo kuwa badda ah. Markaa waxaa la saaray maraakiibta ayaa la saaray oo markaa dhankaa iyo Waxaa lala aaday Hormus. Haddaba waxaa la sheegayaa, Maraykanku waxay sheegayaan in Iiraan ay diyaar garow xooggan ugu jirto wejiga labaad ee dagaal culus oo dhex mara Israa'iil iyo Maraykan oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah. Waxaana la sheegayaa hawshan inay qayb ka noqon doonto xeritaan la xeri doono meesha ay maraakiibtu marto ee la yidhaahdo Hormus, sida warbixinta lagu sheegay, oo markaa adduunku khatar fara badan ay soo food saari doonto. Haddaba sheekadaasu waa sheeko aada u culus. Nimankii Iiraaniyiinta habeen iyo maalin ma hoydaan. Kaartooyinka iyo sida ay wax u dhigaynayaan iyo gantaalaha ay dib u dayactiranayaan iyo hawsha ay ku jiraan iyo ciidanka badda miinooyinka uu meel dhigaya, inaan laysdaynayn waa la ogyahay. Marnaba laysma dayn doono. Hadda war adaayay goordhow soo baxay wuxuu sheegayay Netanyahu waxyaabaha uu rabo inuu kala hadlo Trump waxaa ka mid ah Israa'iil markay rabto inay weerari karto Iiraan, oo xabad joojintan iyo waxaan iyo iska iloobo, oo markaa Iiraan ay Israa'iil markay rabto weerar ku qaadi karto Iiraan. Marka nimankanu marnaba isma daynayaanaa leeyahay. Marka Iiraan iyaduna way ogto, waxay leedahay wax kastoo aad samaysaan jawaabteedaan idiin haynaa. Waa ognahay inaad rabtaan inaana soo weerartaan, laakiin jawaabteeda waan idiin haynaa. Marka hadda baddii howlahaasaa ka socda, miinooyina xagga la qaad. Marka xaalku ma degana, waa arki doonaa laakiin meeshay caga dhigato sheekadu. Barnaamijkaygii habeennimana waa naga intaan. Fadlan qodobo xiisale ayaa ku jira barnaamijyadeed galabkii iyo kii subaxii. Haddaada daawan waad daawan kartaa. Inta daawatayna waa ku mahadsan yihiin. Fakar iyo aragti noo soo qora. Xaaladan maxay ku dambayn doontaa? Israa'iil iyo Iiraan mar kale ma isfara saari doonaan? Haddaba fakarkiina noo soo qora. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee, barnaamijka share garee oo like garee. Nabadgelyo.